بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Geeka xalqadayni may ka saabsantaha boqortooyadii Geledi iyo ka saabsanta boqortooyadii Geladii ama Gelada una Geladalay beraana markuun lahajaadka Soomaalida shalahan iyo Geladii yaa ku hadlaan. Suun horey baan sheegnay, gumaysigii yani reer Yurub ku hor Soomaaliya ma ku jarna dowlad kaamil ah waddanka dhan wada qobsaas ma ku jarna. May ku jartay waxyaabaha la haro duweylaatulmudun. Duweylaatulmudun yani dowlado oo magaalo ah. Marka Afgooye iyo boqortooyadan ku jarti. Inti markan boqortooyadan ku hadalna, nimankan reer Geladi nafsadiyo ay eyin ya marka hore ku jawaabaan. May la sheegay oday Geladi may ka abtirsaday Cumar Diini lanleero. Cumar Diinigaasoy ya may dhalay lama kuri, Dab iyo Qarsan la jalere, Dab iyo Qarsan la jalere. Marka Dab iyo Qarsankaasa may ku shalkooyanaha afarta Suubiga iyo shanta Shariif, qabaa'ilkeenii Mirifle, Digil Miriflaha ka tirsan oo sagaale erodho meelagu kooya. Marka xilliga markii abtirseemaha la deeriya iyo ku hadla doon. Marka lama riwaayadooda jirto Cumar Diin nafsadiisii. Riwaayadaha qaar may sheegaan Cumar Diin may dhalay Abu Celeema Maxamed iyo dhalay lere, Abu Celeema Maxamed Reew iyo dhalay lere. Bacdu riwaayaat may sheegaan may asaas ma ah waa Cumar Diin waa afarta walaalaha la shalere, afar walaalaha oona tami lere adduunyada ku shal kooyan ahaayeen oo Jasiiratul Carab arlaun lidacwati ilallahi aan kooyan. Marka Calaa-udiin, Shamsudiin yani yala sharaay. Marka odaygan may guursay leray Caasho Caleema Maxamed iyo guursay leray. Labada riwaayadood iyo dadka abtirsiimaha nin sheegayaan. Waayan maa kaanad mayb wadankaasi farcaanshay may qiibku iina yani beelweynta yani Reewaneed ya qiibku iyin, beelweynta Reewneed qiibku iyin, gaar ahaan qabaa'ilkeenii sagaal ya meelo galay, afarta Suuga iyo shanta Shariifa la jalere. Yani tusaale ahaan mathalan maylade walyar muuji yani qabiilkan una usbuuc hor ha ku hadalnay Gisaar Gudaha Hasan Shariifa lere, Sarme Shariif ya jirta, Cusmaan Shariifa jara. Yani taasoo kale mathalan Afgoy hata may ka taale xaafad lero Ceel Qodo. Ceel Qodo may kuwayta yani qabaa'ilkeena Ceel Qodo, Ceel Qodo Ibraahim Waran Table Subgi lere. Marka quruun horo walaa muddo dheer hajiitamaayeen. Marka yani boqortooyada Gisaar Guda iyo tangeladii un hata gee ku sheekuhayn kulli isku isir waa isdhaladay oo isle waaye. Ayaantii markii dagaaladii lahaa ku roori may la raay yani Ethiopia ee dhulka unu degaani Adare ama Herar iyo Dirdhaba dhulkaas markaana tay may la raay dagaalada Oromada ku dhiyeen, qax fara badan iyo laha ku qaxi. Qaxaas markuu may laha ka mariyay degmada Luuq iyo laha ka mariyay meela dawladda ku dhisi. Dawladdaas ku bacda may dhisantay boqortooyada un hadda geeka sheekadii hayn iyo markaas bacda ya dhisantay lere. Kaatibka la raw mathalan Anwar Axmed Mayow Allahi dhowr iyo Naasir Sheekh Maxamed Muuse may qoreena kitaab iyo ku hadlaan taariikhda Soomaalida, gaar ahaan hanaankii dowladnimo ee saldanada Geladii. Marka may sheegayeena sida hata buujaba yani buug aan hadda gacanta ka hay tilmaamahay yani 1750 ya dhalatay raan dowladdaasi awood ah ku hor hajarti, laakiin yo onatay awood leta dhulkaas xukumaaso dowladda xoogan eta yani maya maartay 1750-kii waa bartamihii qarnigii 18aad, waana may dhiiday 1920-kii, waana may riday Talyaanigii iyo Zanzibartii onatiya Zanzibartii dhibaato badan hajeysidii oo meel aray yani dowladda Sayid Barqash. Laakiin nihaaya dowladdan may ka burburtay sida dowladihii Soomaaliya ku jari duweylaadkii raraan ku jareen oo gumaysiga burburiyay nafsadii ayaa iyo gacantii aan ka burburtay lere. Marka reerkan markii ha guureen yani meel raay yani Luug ha ku tabeen iyo meel kale ha mareen, meel raay ha degeen, dhowr meelood ha degeen, nihaaya may degeen Afgoy.
Afgoy markii hadigaay may ku jartay boqortooyadii Ajuuraan ya meelo ku jarti. Boqortooyadii Ajuuraan ya meelo ku jarti. Boqortooyadii Ajuuraan muddo yani may hayna racaaya mamlaka Alajuuraaniya. Boqortooyada Ajuuraan muddo mayba racaayaad shacban ahaayeen. Bimuruuri zaman markaan may baaha dowladda Ajuuraan dulma jabadi waana sina daciifta, yani ciyaal maama ya xukunka deerda dulmaga may sheenay cunug xilkasan hayn boqortooyada sila kaalankan ya awoodaha deerasa taasa markuma sheenasa in laska dhiy. Boqortooyadan Ajuuraan dad fara badan ku qoreen. May kumid ah dadka walku qoray gabarle araw, yani Faadima Muuse Caalim gabarle araw kumid ee 1887 ee buuku qorti. May kumid ah gabar kale yaana Zahre Maxamed Cali araw yaana 1989-kii, tono maybo 87 ilaa tono 89-kii waay. Lixdameydii yani gabar reer galbeed eh yayaana walku qortay leere. Markan gabartaas reer galbeedka yaa aan ka horreeytay sadiidan gabrood ku bacdi iyo dad badan walku qoreen. Marka nihaaya dadka walku qoray may kumid ah rigaan hata sheegay walaalaha Alihi dhowr nimanka qoraayaasha la jaleeraw Anwar Axmed Mayow iyona tahay may leeraay arigi kale magaasha leeraw Naasir Sheekh Maxamed Muuse. Labadiiba roogan Xamara roogaan, niman dhalinyaro waa Ilaahay may ku tuugaan un rajo in Ilaahay khayrnayn ka dheerayso feeloolan ku diyaariyeen. Ana naftay ayaanti ana qoraay buugi Baar Dheere wala ku ishaari, yani jamaacadii Baar Dheere iyo imaaradii xilligan ku qoraay wala ku ishaari buugi wala ku hele. Waan may fadaana insha Allahu tabarta imaaraadkan oo yani saldanadihii ku jaray koonfurta Soomaaliya in hal buug muhiim ay ka jamciinona fadaan. Taariikhda ma sheega seleerey yani sultaankaas Ajuuraan iyo dhulkaasi ku jari, dhulkaasi dad fara badan aan isku kooyeen oo niman kumid ah, mathalan niman oo Silcis Gurgaati leeraw ya boqortooyada Ajuuraan wakiil un ku haya leere Afgooy ya wakiil un ku hay. Si kasba haato bimuruuri zaman nimankiin hoogo daciifeen, yani bulshadan waa era iska dhiboodeen. Nihaaya may buaha may la dagaalameenaha markan boqortooyadan nimankan is abaabuleen qabiilkan oo la eraw may la eraay yani Geladii la eraw iyo axlaaftis intuu taageersanayti iyo may dagaalka qaadanaha yani boqortooyada Ajuuraan oo ku taliyaasi zoonkaas Afgooye gobolka Shabeellada Hoos. Xilligaas oo natay may la eraay langle eraay Suldaan Ibraahim Adeer langle eraay roogi. May la dagaalamay langle eraw Cumar Abrone Okar langle eraw oo suldaankii Ajuuran haay dhulkaasi roogi. Nihaaya ku adkaadeen isu markuu marka hore anshuur diida laha ku bilaabay, anshuurta laha ku diidi. Marka anshuurta laha ku diiday markaan ma eray la eray na Afgooyin er afkayna gooyen er magaalada Afgooy magaashe meelagu kooya la ere. Saldanada marka daban bileeriti eeda ani marka tiyo ku adkaatay Ajuuraan guul adag oo ya deertii hayti may isbahaysi adag la weeldhatay reer oona tamil gobolada dhexe laha ku ragadi oo beelweynta yani Hawiye ah, gaar ahaan yani Gorgaatada Hawiye ah ya jartay lere beelasmay buahan Wacdaan Cusmaan ee lere. Wacdaan Cusmaan markun may la didiyaha yani daanta bari ee webiga Shabeelle ya degan iyo iyona tamil raay Geladiga ya may badeerina go'aan isbahaysi adag ilaa yowmina haada may adkaadasa markaan in la shal saaray Geladii iyo Wacdaan taariikhda iyo soo jireenshu in la shal saaray iyadan adkaadas dad ama dheer iska milamay oo iska tooramay haayeen. Markan yani idan may la eray yani Wacdaan Cusmaanga la era waa Mudulood meel dhaldeenaha yani Abgaal iyo qabaayilka lamid a dhaladeen waa Mudulood. Marka eed iyada meel eraay Wacdaan iyo reerkan in iska milameen kubacdi boqortooyadii yani may yani la dagaalantay qabaa'il fara badan iyo la dagaalantay si dhul bilaarsi aan suu bida. May kumid ahay qabaa'ilkaas Hintiri kumide, niman Gorgaati la raay kumide, niman Hilibi la raay kumide. Si kasbaato nihaaya may guulaysiday in dhulkaas yani Shabeellada Hoos iyo qaybo kumida Shabeellada Dhexe in dhulkaasuna awoodiis USA ka fidi dhulka sahata geek iyo maxaayn dhul ee duuran wahay Yani goobaha la deganyi iyadan xadidanaayeen. Marka boqortooyadan salaadiin fara badan waxaa martay, ana iyadan awood badan. Marka ragaasmay kumid ahay lan eraay Yuusuf Maxamuud Adeer, lanka la eraay kumid ahay Yuusuf Maxamuud Adeer. Yani rag fara badan oo ku horreeyey, awshiya ku horreeyey, matalan Maxamuud Adeer kumid ahay, Maxamuud Ibraahim Adeer lanka la eraa kumid ahay. Yani markii Ilaahay awood fara badan sii, yani intan ilaa xeebta iyo degan, yani meelaha hada dekeda Xamar sacadunka taala, yani isu control iyo yaaleel ere iyo control saldanada control intan ilaa Marka, ilaa yani Goobooyin, ilaa Buulamareer, ilaa Kurtunwaarey, ilaa Baraaw, ilaa Sablaala, yani dhulkaasi dhan yani iyo xukumi jireen. Intan ilaa Shabeellada Dhexe, intan ilaa xuduud Buur Hakaba iyo haka dhawaadeen la ere. Yani xaqiiqatan yani saldanad oo noocaas bilen qabaa'ilka Digil iyo wale hoos kooyow dhan iyo xukumaas lere, taasoo kumid ah Biimaal kumid ay, yani awoodo fara badan oona tay qabaa'il dhulkaas ku jiraan dhan iyo hoos kooyeen lere. Boqortooyadaas waa isku boqortooy qabali boqortooyaalka Soomaaliga ku jari oo kale lamid ata. Yani xaqiiqatan xog fara badan iyo cilmo fara badan iyo dhataal muddo fara badan yani yaxa shaqaytay, yani 3 qarna oo walyar dhiman, yani 3 qarna oo walyar dhiman ka shaqaytay lere. Yani muddo eedan dheer waaye. Lankan markan Yuusuf Maxamuud Adeer waa lanka ka duuli waa lere, yani bereyte Baar Dheere waa lanka ka duuli waa lere. Uu soo qeyb ku ey isbahaysigii wiinay, yani Digil Mirifleega oona tay ka duulaan oo Baareer ka duulaan qeyb ku haya, ama saldanay Luuq nagatoy, ama qabaa'ilkan reewineed oo 98-ka oona tay dhatun deegaan nagadeen, ama qabaa'ilkan Digil oona tay meel is hogaamiyay nagadeen. Aad isbahaysi eedan bileerin oo sadegeesood eh yalla ka dhowi imaaradaasi Baar Dheera ee qiyaastii 810 markii miilaadiyada maraas, waa bilowgii horaantii qarnigii 19aad waaye. Marka taas daraadiye lama qabiila dagaalkaas ku diidiya leera, yani Hubeer Daafeed iyo natay meel leeraay Garra walin hayna dhulkaas ka duulan leera, ciidanka hanjabiye leera. Lamadaas reer markan Hubeer Daafeed may ka fokaday leeray odaygan suldaanka Galadii, yani aadis ee oboodis oo aawshii dhali badadkaasa ku jeeda leer. Markaasa may tari sida Sheekh Maxamed Saalax caalimkii la rawnayn sheegi, yani hoob dadkay dhammaayas may tari ariikeeta aan oo mariya tir aan iyo mari aan idil. Marka suldaanka xishoodii ubay ma eray walman hayso isku cafiyo yar, inkastoo mukhaalafo iyo suubeen waan cafiya, saasa ka badbaadan lere. Ama Garra quraan akhrisaday isun dhaawaday, Ilaahay quraanshii aqbalay, isun saasa ka badbaadiye lere. Ee markii dambe galada iskula heliya lere. Salaadiintan ka awood badan oo boqortooyadan hamaren may kumida leray Sultaan Axmed Yuusuf Maxmuud lanka leeraa kumide. Lankaasoy may jaray lan usulardi Abubakar leeraa jar, Abubakar Yuusufa jari. Marka odayguna hataa ku sheekuyani oo leeraw Maxamuud Ibraahim Adeer. Maxamuud Ibraahim Adeer markii isu dhimadaay sida kuriya gabeelere Axmed iyo Abubakar iyo Xasan. Marka xukunka guud ma indhiibay Axmed Yuusuf indhiibay lere. Qabaa'ilkan kale hoosena may yani indhiibay Abubakar ariik lere oo ya indhiibay Buulamareer ya saldhigka weeldhini. Kan saddexaad isku yaraa iskulaalada la shaqey lere wal xilalan dhiibi male. Marka muddadaas boqortooyadaas hajarti, Ilaahi subxaana wataala ma baray wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Waxyaabaha boqortooyadan tartimay kumid ahay in cadaalad iyo degenaansho iyo meel raay samaan fara badan iyo faafidee jarti, in ummad badan niskoon ilaa yowmina geeka walaala iyo sababina siyaanta jari. Laakiin xillo may haka toosay markii oonatay xilladii milahdeeri owdaacda ama xaaladaha Soomaaliya dhan ba isbedelayso, Soomaaliya ama Afrika dhan iyo dunida muslimka. Qarniga 19aad may haka waajahanay adoonsi ama gumaysi oo reer Yurub hejoon kuwayaa ka waajahanay. Marka xaaladaha iyadan isbedelaayeen, isla markaas mayb waa nimankii oo Zanzibar ku tali jireen oo yani Cumaaniyiinta nafsadiyo cadaadis fara badan ayaa ka dhigay. Cadaadiskaas markuu ma kala dhihi jireen, Soomaalidaas kala dhihi jireen. Taariikhda qaar meeshaas mardamba yani boqortooyadan markay jarti, saldanadan Geladi markay jarti, may jarayhan saldanaad kala jareen. Ti Gisaar Guda jarti, ti may la raay Hiraab iyo jarti, dhulkaas kore ku jarti. Saas oo kale boqortooyaalkan oonatay Carabta Xamar ku jareeno, Marka ku jareeno, oo Sayid Barqash iyo dadkii kori Cumaaniyiinta ah oo caasimadii asalka inay Zanzibar hayti ama Zanjibar hayti Tanzania, iyoona may dhahay saameyn fara badan, culays fara badan xeebo maadaama ay hayseen qabaa'ilka daakhilka ee ka haayeen. Soomaalida waagaa soo jirtay inta badan xeebo ma jeelayn bado iyo degan may ka filanaan, inta badan beere iyo xoolo daaqsatay xirfadayaal ahaayeen iyo dhan xoolo jamay ku haysaan gobolada gudaha iyo ka haysadeen leere xeebo ganacsiga leeyahan maraay walahan ku kooyay nimankan kale gubal idkay onatay Carabta iyo onatay qabaa'ilka kale yani yaan isku badanaayeen sina dhiba manjarnaha nolola siya barwaaqan hayti. Marka Biyamaal yamay leeray ma in samaysanaaytay boqortooyo in samaysanaaytay leerayaan boqortooyo yani alaa xuduudi qabiilati ma iska dhigay markuun yani Biyamaalkaas iyo natay boqortooyadii Geladii iska dhiyan. Dagaalkii iyadan xumaaday, iyadan adkaaday, may garab ku helaan markuun Zanzibaariyiinta garab ku helaan. Marka dagaal oo natay Marka duleed iyo ka dhiyi oo Agaaran leeraw yamay leeray labadii suldaan bal ka dii leereen Axmed Yuusuf Adeer iyo natay walaalshii Abubakar Agaaran iyo leere, yani goob macruuf oo la kaso waaye leano yani haddii Biyomaal ata ama haddii qabaa'il kale Soomaali ata, yani boqortooy adag baa hayta intaas 100 sana shaqeysa isku reebo fadi, laakiin Zanzibaariyitan oo hub culus qaban ya anku heeliyan leere. Marka nimankii dhibaatada sameeyay ka deerti taas daraadiye may daciiftay boqortooyadii Geladii daciifti, waana may dhammaaday casrigii dahabigahay. Dhibaatadu amata dhiyaas waa 1889-kii iyo masiibadan dhiide lere, waa dhammaadkii qarnigii 19aad. Waa arrinta sheentiyo nihaaya dagaaladii oo markii socday xitaa yani Talyaaniga markii kooy wala dagaalamay, qabaa'ilka la dagaalameen Biimaal aan ka horreeytay gowraan qabaa'ilka Banaadir dhan thawratu Biimaal iyo meel ere yal ere xaqiiqatan may qaadana muqaawamo ama jihaad iyadan baraka badan iyo Talyaaniga 15 sin iyo andiida lere ariig iyo may hogaamiye lanka lero Gaafli Sheekh lere jari Sheekh Cabda Ikar Gaafli. Markan xilligaas markan cadaawadii Biimaal iyo Geladii indhexayta sababtiye iyo Geladigii may taageertay lere Talyaaniga taageertay lere, sida iyo Abgaal iyo qabaa'il kale fara badan waxyaabaha fashiliya kumid ah qabaa'ilka iska dhiyan daraadiye thawradii Banaadir waxyaabaha waagaas fashiliya qiib ku eta. Nimanka markaan may isku go'aansadeenaha, yani may go'aansadeena in iyo may la raay maamulsho maamul la'aan mardhiida lere marka dembe, laakiin may go'aansadeena in iyo maamul suubsana awel koole leeraw yaa suldaana Gelada la kawaali. Xilligii markuun xilli dhibaato fara badan iyo mashaakil fara badan hawaajihayahayd usuuna may la raay muunra dheeraneeb. Taas daraaddeed mawjadii Talyaaniga iyo cadowgii iyo gumaysiga waxyaabaha sii kooyeen miilase markaa mayba ka dhamaatay awoodi weynati oona tay meel raay boqortooyadan lahayd niman ulahay leero maamulka muddo badan haayeen ku bacd markaas bacdi suldaan iyo dooradeen, laakiin ilaa hata suldaanadii Geladii jarta, laakiin ma injarta isin haangiya injarta, laakiin tay awoodi faraha badan ayti ma jarta. Waxyaabaha markaan dowladdan in burburidashaana may kumid ahaa awoodan shisheeye oo laka dhawi ama Talyaani ah ama meel aray Zanzibar ah, obso badana guda ku jirta oo isku dhamaatay. Waayan maa kaanat asbaabahaas sida maamulad kastaba iyiin yani xilligaas walyale gobsaday mahayn may baatay tii oona tii yani Baargeeli ka dhiidi, tii Hobyo ka dhiidi, tii Hiraaba ka dhiidi, tii Gasaar Guda ka dhiidi iyo ka dhiidi. Xilligaas may lahawada afjaraay boqortooyaalkii Soomaalida oo jareen oo dhan iyo afjaraay wadanka toos ma in la wareegay Talyaanigii iyo toos in la wareegay qaabkaas walan ku dhiyan.
Marka hata mayle aan ku hadalnay si kooban yaan ku hadalnay, laakiin insha Allah bimuruuri zaman ma aan ku hadla doona marka un hanagadaana ama ansaabta ama qeybaha xalaqaadkeeni kale ya wali kala dhiman faahfaahin ay ku bii doon, laakiin geeg inta leh ka afjaraan eed iyada mahadsantiin. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.